Imtixaankan oo ka yimaada dalka dibaddiisa, islamarkaasina lagu qiimeeyo ardayda ka qalin jabinaysa jaamacadda Horn International, afka qalaadna lagu idhaahdo External Comprehensive Exam, ayaa saaka waxaa u fadhiistay imtixaankaasi ardayda sanadkan ka qalin jabinaysa jaamacaddaasi oo noqonaysa dufcaddii toddobaad ee ka baxda jaamacadda Horn International. Imtixaankan oo saaka lagu galay xarunta jaamacaddaasi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa macalimiin ka yimiday dalka Itoobiya oo imtixaankaasi soo diyaariyey. Maamulka jaamacadda Horn International oo ardayda la hadlayay ayaa u rajeeyey inay wada guulaystaan. Baaja Cumar Maxamed oo ah guddoomiyaha boardka jaamacadda Horn iyo agaasimaha isbitaalka Geeska Afrika oo halkaasi ugu horreyntii ka hadashay ayaa ku dheeraatay.
Waxaanu maanta u joognaa sidii caadada ahayd imtixaankii comprehensive externalkii ee ardayda graduate garanaysa sanadka laga qaadi jiray. Alxamdulilah, waxau si saaka si toosa noogu bilaabmay, waxaana naloo jooga macallimiintii guestigii ee expertka ku ahaa imtixaanada comprehensiveka. Sida caadigana imtixaankani wuxuu inta badan xoojiyaa tayada ardayga, in la ogaado halka uu marayo, oo sidoo kalena la ogaado ardaygani ma u qalmaa in lagu sii daayo bulshada mise uma qalmo. Kalsooni badan baan ku qabnaa ardaydu inay imtixaanka insha Allah si fiican uga shaqayn doonaan. Waanu u ducaynaynaa iyagana. Sidoo kalena waxaan mahad celinaynaa tiimkayga colleaguega ee nooga socda halkaasi, iyaga laftirkoodu ee timeka dheer soo geliyey inay noo yimaadaan, imtixaankana qaadaan. Dhammaanna waxaan rajaynayaa khayr. Jaamacadduna mar kasta waa ka mid, waana sunnaheeda in sanadka xilliga ugu dambeysa ay samayso imtixaankan inay qaado oo dad expert ah oo jaamacaddeeda kale, maadaama partner nahay jaamacadda Horn ee dalka Etoobiya, aanu imtixaanka caynkan oo kale aanu qaadno, annagoo markaa isku dhiririnayna ama sidoo kale la tartami karayna sidoo kale tiimka dhigayaga ee dalka Etoobiya imtixaanka ay marayaan, ma mari karnaa mise ma mari karno. Taasina waxay xoojinaysaa un ardayga tayadiisa, maadaama caafimaad baranayo, iyo inay sheegto un halka uu marayo.
Maxamed Cabdi Ismaaciil, guddoomiyaha jaamacadda Horn International, iyo Akaalu ah guddoomiye ku-xigeenka waxbarashada iyo cilmi baadhista jaamacaddaasi oo hadalka iska daba qaatay ayaa waxay ku dheeraadeen.
Imtixaankan externalkii waxa weeyaan imtixaana ku hubinayno tayada, isla markaasina noo matelaya imtixaankii dibadda. Muddo 4 sannadood arday waxay soo qaadanayeen imtixaanaadka gudaha oo laga qaadi jiray semester kasta, bil kasta ayaa laga qaadi jiray imtixaanka. Laakiin waxa weeyaan imtixaan sidaa ay sheegeen aanu isku dheririnayno ama aanu isku qiyaasano standardka tayo ee aanu barata ka Ethiopia hadday tahay iyo ka internationalka hadday tahayba. Marka imtixaankan wuxuu markaa noo matelayaa external quality assurance ayuu noo matelayaa, ama tayada hubinta ee dibadda nooga imanaysa. Marka khubarada socotaa waxa weeyaan waa khubaro ka kala socda partnerskayga ama kuwa xidhiidhkaan leenahay ay ka mid yihiin Jijiga, campusyada kale ee Jijiga Horn ay leedahay, isla markaa ayna ka maqnayn partnerska kale ee ka duwan ay ka mid yihiin Harmaayo iyo Jijiga Health Science. Iyo horena waxaan u ogeydeen in practicalka ardayda ay kusoo qaadan jireen cusbitaalada Jijiga ku yaala. Waxaasoo dhan waxaynu sameynaynaa uun tayada ardayga si loo xoojiyo.
My name is Akalu Tilahun, as Vice President of Academy and Research, Horn International University. Today, on September 13, we have started external comprehensive exam for all graduating class students. Our students have finalized the necessary internship program in school training, in hospital training, as well as special training that we give for all graduating students. Today, we are doing, as part of external quality assurance, teachers, examiners, which are coming from our partners from Jijiga, Haramaya University, Jijiga Health Science, and the Horn International University from Ethiopia, Jijiga campus. All of the experts have been trained teaching for more than 10 years. Our students also will be quality, providing the care that's needed for the community. So today we are doing those activities, and in the coming weeks our students are going to graduate. Thank you very much.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg appka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.